Xildhibaan Maxamed Cali Dhiilow oo u sharaxan kursiga sumadiisu ay tahay Hob 141 ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Soo dhoweynta musharaxa waxaa ka qayb galay odayaasha dhaqanka, haweenka, dhalinyarada, ururada bulshada rayidka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan oo isaga kala timid xaafadaha magaalada Jowhar. Soo dhoweynta kadib, musharax xildhibaan Maxamed Cali Dhiilow oo u tartamaya kursiga Hob 141 ayaa la hadlay warbaahinta, waxaana uu sheegay in halkan uu u yimid qabashada kursiga Hob 141 oo ay deegaan doorashadiisu tahay magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaana uu sheegay in haddii uu ku guuleysto kursigan uu noqon doono mid loogu adeego dowlad goboleedka Hirshabelle.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan rabaa maanta waxaan soo gaarnay magaalada Jowhar maanta ay taariikhdu tahay 29-ka bisha. Ulajeedka safarkeenana wuxuu ahaa, waxaan rabnaa inaan ka qayb qaadano tartanka kursiga Hob 141 oo deegaan doorashadiisa ay tahay deegaanka Hirshabeelle. Intaa kadib waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan bulshada iyo maamulka iyo ciidamada ammaanka ee aadka uga qayb qaatay soo dhoweynteena, waqti badanna u taagnaa inayna sugaan. Waxaan sii joogi doonaa maalmo iyo ilaa iyo intaan ka xaqiijinayna hadafkeena oo ah tartanka kursiga 141 iyo sidii uu dhici lahaa si hufan oo dadkoo dhan si daahfuran ay ugu tartamaan, taasoo aan ka rajaynayno maamulka Hirshabeelle oo ku caanbaxay, waxaa la yidhaahdaa, inuu cadaalad iyo sinaan ay kuraasta dadku ugu baratamaan. Sidaasoo kale si lamid waxaan rajaynaynaa kursiga Hob 141 inuu asna sidaasoo kale noqdo idanka Ilaahay. Maanta waxaa soo gaaray tiro musharaxiin ah oo kuraas kala duwan u socoto, khaasatan kursiga 141 waxaa yimid dhowr murashax oo aniga aan ku jiro. Berina waxaa imaan doono murashaxiin kale hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rajaynayaa in sanadihii hore inuu ka xiisad badnaado. Waxaan rajaynayaa in tartan daah furan oo dadkoo dhan ay si siman oo maaragtay fursad isla siman ay helaan ay uga qayb qaataan inuu halkaas uu ka dhaco hadduu Ilaah yidhaahdo. Maalmahan joogi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo, dadka iyo bulshada iyo waxaan isku heli doonaa fursad iyo waqti aan isku wareysano. Sidoo kale waxaa jiri doona kelmado badan iyo maxaa la yidhahdaa iyo maxaa la yidhahdaa kulamo aan dadka bulshada aan la yeelanayno insha Allah. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa inaan hadalkayga halkaas kusoo koobo. Aadaa u mahadsantihiin soo dhoweyntiina mar labaad iyo mar saddexaad, maamulka degmada, kan gobolka, midka Hirshabeelle ee dowlad goboleedka, hay'adaha amniga, bulshada qaybeeda kala duwan ee na soo dhoweeyey dhammaantood waxaan rabaa inaan mar labaad u mahad celiyo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahad Axmed Calasow, raadiyaha ee telefishinka Dalsan, magaalada Jowhar.